Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana. Subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Waxaad ogaataa, maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo adi hal iyo laba. Aan tegi doonaa Liverpool oo lala xiriiriyahayo cunugii Anthony Gordon iyo mid kale adiga oo Anthony Gordon lagu sheegayo, laakiin Anthony Gordon waxaa warwareysiga iyo waxyaalahaas waxaa lasoo galeen Manchester United iyo Chelsea. Waxaad ogaataa in micnaha meeshaas Liverpool micnaha ninka ay rabto Antonio Gordon in micnaha lagu cariirihayo. Okay, aan ku gudubno wiilkii heer Itaaliya oo ayaanta dhan ay ka daba ordaysay Arsenal. Wiilkiina adiga ilaa iyo hadda Arsenal ma soo gabagabeyni, laakiin waxaad u malaysaa in Chelsea ay hadda lug soo gashatay. Okay, waxaad ogaataa Chelsea ayaa hadda lug soo gashatay. Kolle ma aqaano in Chelsea ee Arsenal laga dulqaadi rabo. Waxaad ogaataa Arsenal saan oo kale qof ay wadahadal ee la furtay ayaa Chelsea la wareegtay sidii hore u dhacday. Okay, haddii hadda mar labaad sidoo kale loo galo heer Arsenal, maxay dhihi rabaan? Okay, aan ku gudubno ninkii Lukaku ahaay iyo Rabiot ayay. Lukaku horta Manchester United ayaa lala xiriirinayaa adiga u yaraan 40 milyan ilaa 45 ilaa 60 pound ayuu ku kacaa layiri. Adduunka doon ayaan joognaa, Manchester oo Lukaku raadiyeyso. Okay, ninkii Rabiot ahay oo ah Theresa Faransifeed ah ayay Liverpool wadahadal ay la sameyneysaa. Waxaa xoogaa yar cariir yar ay kala kulmaysaa Real Madrid. Real Madrid khad dhexweyba haysatahay, Liverpool maxay ka damacsan tahay? Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa Manchester wiilkii u dheelay adig Bologna miya u dheelay ay soo gabagabaysay. Liverpoolna hadda waxay maamulkeed ay micnaha indhindheen ay u direen cunugii Isbaanishka ahaay oo adiga oo xulka Isbaanishka garab u dheelayo Athletic Bilbao ay lahayd, Nico Williams. Okay, aan kasii gudubno. Manchester United saa u ognaa Chilwell ayay rabtaa in wadahadal ay la furto, Chelsea ay kasoo qaado, ay keento Old Trafford. Waxaad ogaataa intaas horta waa in baan caadi ahayn. Okay, Manchester ayaa kooxdii ka dhisneeday ee Merseyside-ka Everton ayay dalab u gudbisay difaaceeda, ay tiri 50 milyan qaado, sidaad ogeedeen xalay. Laakiin isla markii reject ayaa lasoo siiyey. 50 iska dhaafe, 60 ilaa iyo 70 xataa kaama siiyanali, waa in 80 iyo anulus waa inaad kusoo dartaa. Waxaad u malaysaa aan ka tagno Manchester United. Saan wada ognaa, Leny Yoro oo Real Madrid u nusnahay ayay Manchester in ay baxday ay 45 ilaa iyo 50 ay ka geysay Real Madrid. Adiga maxaa ku taqiinay Real Madrid? Ninkaas waxay rabtay sanadkan inuu kooxdiisa oo joogo, sanad dambena ninkaas in ay soo qaataan ayay rabeen. Laakiin isla markii maxaa dhaca? Real Madrid way ay soo baxday adiga cunugan u dheelo Crystal Palace oo Manchester oo sayga ahay oo Manchester ay ku jirtay iyo midkii oo adiga ahaay saa wada ognahay oo Paris u dheelayay ayaa adiga ay wadahadal Manchester ay lehaysay oo Uruguayanka ahaay ayay Real inay baxday ay 75 milyan ay dul dhigtay calaa qof. Manchester maadaama ninkaas adiga lacag aad dul dhigtaa layiri, anigana waa aan samayn karnaa, lacagtan waa aan kugu qaali karnaa, Ugarte iyo wiilkan kalan waa aan kugu qaali karnaa. Waxaad ogaataa Real waxaad u malaysaa waa goolwax micnaha waxaa aniga aan rabo qof bini aadan inay ka daba hadasho maba jirto. Okay, taas waqti ayaan u dayi doonaa. Waxaad ogaataa Manchester oo la heshiisay wiilkii oo adiga Holandeeska ahaay oo Manchester ay la heshiisay heshiis adiga 29 ilaa iyo 29-ka ayay heshiis la gartay. Okay, waxaad ogaataa intaas horta wuxuu ahaay inta suuqay u ahay. Waxaan wada ognahay adiga maanta waxaa wada cayaaraa Isbaanishka iyo Faransiiska. Waxaad ogaataa Isbaanishka inaba caadi maaha. Isbaanishka saan wada ognahay dadka dhan waxay ay dhahayeen Isbaanishka ma ay la kulmin waxyaalo badan, xulul micnaha inabaan caadi ahayn, xulul micnaha wax oo awood leh iyo xulul saas ah ma isla kulmin ayaa la dhahay. Laakiin taasoo dhan waxaa beenisay Isbaanishka ayaa beeniyey. Faransa in la qabta ayaa waxaa ku dhacday sheeka inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa Faransa in la qabta ayaa sharciyada la wada weydiiyey, ayaa la yiri maxaa taqaanii, waxa aad taqaanii halkan la imaado.
Waxaad ogaataa, waxaa u malaysaa in micnaha in waxyaalaha dadka ay sheegayeen in Isbaanishka oo beeniyey. Marka aan ku dhahayo waxay ay tahay waxyaalo badan adiga ayaa kulankaas laga soo calaamiyey. Waxaad ogaataa adiga wax walba oo meesha ka dhacay ayaa raba inaan kula wadaago. Waxaad ogaataa Isbaanishka ayaa gool lagu bilaabay, caawin laga helay Mbappe ayaa cunugii oo Baris u dhiilay, Malwani may dhahan magac xuma, ninkaas ayuu adiga madax qurux badan ka dhelay. Laakiin Isbaanishka isla markii ayay jawaab degdega ay ka bixiyeen. Waxaan ku leeyahay jawaabta ay ka bixiyeen waxay tahay cunugii 16 jirka ahay oo dadka badanaa ay dhahayeen kulamada waaweyn wuu u dhumi doonaa, cunugii ayaa wuxuu caddeeyey in micnaha kulan weyn iyo kulan yarbo asiga in micnaha cid wax ka qaadayso in aysan jirinbo. Waxaad ogaataa cunugii ayaa wuxuu caddeeyey in micnaha wax walba oo dhaco in ninkan uu yahay xidiga Isbaanishka ay ku tashahayaan in uu yahay. Waxaad ogaataa cag qurux badan iyadoo ay wada tataagan yihiin khadkooda dhexe iyo difaacooda ay wada tataagan yihiin ayaa adiga cag laisku kala bixiyey, inaba caadi ma ayaa laga xariyay. Waxaan ku leeyahay cagtaas inaba caadi maya. Waxaan ku leeyahay isla markii la bareejiyey, isla markii adiga Olmo ayuu wuxuu ku helay kubad Rabiot iyo Tchouameni taagan. Aa la yiri inta maa aadaa mise inta aadayna, inta anagaa taagan. Intaa loo leexsaday saaxiibkay waxaa lagu gemay xabado inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa kulankii horta kulankaas 2-1kaas ayuu ku dhammaaday. Isbaanishka ayaa ku awoodsaray. Haddana kole waxaa socda koobkii kale Latin saa wada ognahay iyo Canada, asina cawda ninkii baday finaal ayuu tegi doonaa. Saa hadda aan arkayo Argentin ayaa gool bilowday. Adiga cayaarta waxay ay socotaa 22 daqiiqa ayay socotaa, waana 1-0. Waxaad ogaataa haddaan ku dulmaro Argentin line upka ay kusoo gasho wuxuu yahay adiga saan wada ognahay cunugii yaraa oo Man City iyo adiga iyo Messi ayaa labo afar cayaaray, Mac Allister iyo da adiga iyo cunugii kale Chelsea ah iyo kii kale oo Atletico Madrid ah iyo Di Maria, afartaasna dhexda ayay taagan yihiin. Waxaan ku leeyahay difaacyada adigo duwihii iyo taray ayuu wax ka bedelay maahan, inta kale kuwii adiga yo World Cup qaaday ayaa cayaartaasna 1-0 ayay mareysaa. Aan natiijadaas maxay u dhici doonta ayaan arki doonaa, laakiin kulanka oo hadda soo dhammaaday ayaan rabaa in micnaha 2-1. Horta waxaad ogaataa Spain iyo adiga iyo Faransa inta ay kulmeen. Waxaad ogaataa Faransa adiga 2017kii adiga cayaar ay ku kulmeen 2-0 Isbaanishka ayaa ku badiyey. Mar labaad 2000 adiga 14kii ayay kulmeen, 1-0 Isbaan ayaa loogu badiyey. Markii labaadna waxa ay kulmeen 2013 laba bishii saddexaad 26deeda, 1-0 Isbaan ayaa ku badisay. Meeshaas maxaa ku haystaa? Laba ayaad ku haystaa, Faransana hal ayaa haystaa. Kulan kale ayay dheeleen 12kii bishii tobanaad, bishii tobanaad 16keeda, 1-1 ayay wada galeen. Waxaad ogaataa 12ka hadina mar labaad waxa ay dheeleen adiga bishii 12aad lixdeeda saddex 23deeda, 2-0 Isbaan ayaa ku badisay. Mar labaad haddana waxa ay kulmeen 2010kii bishii saddexaad saddexdeeda, Isbaanishka ayaa waxa uu ku badiyey 2-0. Waxaad u malaysaa in loogu awood badan yahay kulmada ay kulmeen adiga inta kulan ay kulmeen in Faransa loogu awood badan yahay ayaad u malaysaa. Waxaad ogaataa cawada Faransa horta waa alla diray, gurigeeda ayaa loo daray finaalkan. Waxaa iska xaadiriyey adiga saan wada ognahay dadkii Isbaanishka ahay. Waxa ay taagan yihiin kala soo baxa Holland iyo England, soo kala baxa, aniga meeshan ayaa idin taaganay, bartaan ayaa idinku sugaya, idinka soo kala baxa. Waxaad ogaataa kulanka oo adiga hadda Argentina 1-0 waaye. Kaasna adiga beri ayaan asxaabta kasoo hadli doonaa. Inta maanta dhacda ayaan ka hadlayni.
Haddana kolley cayaartaas adiga waxay maraysaa 25 daqiiqa ayay maraysaa, 1-0na Argentin ayaa ku hogaamiyeysa. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, intoo nala joogto waxaad leeyahay noo share garee. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Channelka waa channelkiin, waana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabteeda wata. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabto.